Ifaboru, erey asalkiisu yahay Oromo, Soomaalina ku noqonaya iftiinka biri. Mashruuca Ifaboru waa mashaariicyo waxbarasho oo balaayiin bir ay ku qarash gareeyeen Oromiya, ku dhiseen dugsiyo tirabeel ah oo guud ahaan deegaankaasi Oromiya laga hirgashay. Waa mashruuc uu madaxweynaha Oromiya yeegleel iyo mustaqbal fiican ugu ifinayo jiilasha Oromo ee soo koraya iyo kuwa aan hadda haysan waxbarashaba. Waa dugsiyo bilaash ah oo ardaydu min hoose, dhexe iyo sareba ku dhiganayaan lacag la'aan, aad loo qalabeeyey, la geeyey macallimiin khibrad badan leh, sidoo kalena leh boodhino lagu xareeyo ardayda. Aan u dhaadhaco dulucda sheekada aan soo araartay. Bartamihii 2021, Shimelis Abdisa wuxuu Baabili oo ahayd magaalo Soomaalidu laga kiciyey sannado kooban ka hor uu xarigga ka jaray dugsiga Ifaaboro, qaybna ka ahaa dugsiyada taxanayaasha ee maalinba magaalo hor leh oo deegaankaasi Oromiya ama tuulooyin cusub laga hirgelinayay. Xilligaasi casuumaad ayuu u fidiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida si uu ogala qayb qaato xarig jarka dugsigan, weliba si ay ka muuqato dhoola tus dhul aan idinka qaadnay ayaan ka dhisaynaa mashaariicyo horumarineedeh, idinkuna markhaati nooga ahaada. Muddo kooban iyo lacag aan ka badnayn 36 milyan oo bir ayaa lagu dhisay dugsigaasi, sida uu sheegay Shimelis Abdisa. Sidoo kale 18-ka Oktoobar 2021-ka, Shimelis waxa uu Jigjiga ka dhagax dhigay mid ka mid ah iskuullada taxanayaasha ah ee uu ka hirgelinayay deegaanka Oromiya. Iskuulkan Ifaboru maamulkuna markuu turjumay u dhigay dugsiga Kaah oo isku magac noqonayaan ayaa waxaa ku baxday mashaariicdiisu lacag dhan 70 ilaa iyo 80 milyan oo bir, sida uu sheegay Mustafa Cagjar. Wuxuuna dhismuhu ku dhammaaday muddo yar oo kooban, waana darajada koowaad oo si casri ah loo dhisay sida kuwa laga hirgeliyey Oromiya oo kale. Naqshadda waa hal mid, qalabka, macallimiinta iyo dhammaan tasiilaadka waxaa gacanta ku hayn doonta Oromiya, sida aan xogo rasmiya ku helay. Mustaf waxa uu sheegay in qorshahani aysan iyagu dalbaneh isxilqaan iyo kalgacayl ay Oromo Soomaali u qabto uga hirgelinayso dugsigan, taasoo sare u qaadaysa isdhexgalka labada qowmiyadood, waa Oromo iyo Soomaaliya.
Mudane madaxweyne Shimelis Abdisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, iyo mas-uuliyiinta isaga la socota oo runtii iyagu isxilqaan xaggooda ka yimid noola soo doontay oo yidhi dugsiyada aan dhisanayno oo kuwa hadda aynu naqaanay ka weyn, ka ballaadhan, boarding school oo kale weeye, aad iyo aad u qurux badan, 7 bilood baan ku dhammaynaynaa, shaqadiina maanta la bilaabay. Intay nala soo doonteen, ka soo fikireen, yidhi annagii dadka walaalihii Soomaaliyeed wax isku kaaya xidhaya waa inaan abuurnaa. Runtii aad bay ugu mahadsan yihin, waxay muujinaysaa.
Shimelis Abdisa in badan marka uu hadlayo waxa uu soo halqabsadaa walaalnimada Oromo iyo Soomaali dhex taal. Wuxuu in badan ku celceshaa in halganka Oromo ay udub dhexaad u yihiin Soomaalida, haddana nidaamkiisu ma daayaan dhulboobka ay ku hayaan Soomaalida deegaanka. Dugsigan Kaah ama afka Oromada ay ugu yeeraan Ifaboru waxa uu hordhac u noqon doonaa dugsiyo kaloo lagu wado in laga hirgasho deegaanka Soomaalida, gaar ahaana goobaha xadka. Walow su-aasha la isweydiinaya ay tahay, Oromiya maxay kala soo doontay caasimadii deegaanka ee Jigjiga? Tartan waxaa jira Oromada iyo Amxaarada u dhexeeya oo ay ugu loolamayaan gacan ku haynta Jigjiga. Tartankaasi Soomaalidu warba uma hayso. Kuwo tiro ahaan ayay tartanka ku soo galeen waa Amxaarada oo xaafado dhan ka megaartay Jigjiga, halka Oromaduna saddex jiho kaga soo siqeen Jigjiga, kuwaasoo uba muuqda inay Jigjiga usii dhaafayaan dhanka iyo Boorame ilaa Wajaale. Weerarka la isaga qaado dhanka aqoonta iyo waxbarashada waa mid ka mid a weerarada ugu halista badan, jiil dhan oo soo bixi lahaana lagu afduubo, anse maamulka deegaanku kuma baraarugsanaa halisahaasi.